Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ku xiran channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal kaloo xiise leh. Muuqaalkeena haddaba saaxiibayaal maanta waxaa ku saabsan yahay qiso aad u la yaab badan oo dhex martay gabadh iyo hooyadeed. Waa qiso runtii nolosha waaqica taabanaysa, cashiro badanna aynu kala bixi doono. Qisadan haddaba saaxiibayaal waxay ka dhacday magaalada Diradhaba, waxaana ku dhacday qoys Soomaaliyeed. Qisadan ayaanu haddaba hore ugu soconnahay, balse intaynaan u gudagelin waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, sababtoo ah like-tu waa shidaalka muuqaalka, muuqaalka ayay dhaqaajisaa. Like la-aan muuqaalkeenu meel dheer ma gaadhayo, markaa like-ta yar ha kala bakhalina. Sidoo kalena channelka dadweynaha subscribe-ta saara dadku cusub tahay si aynu u gaadhno 700,000. Wow, horaanu ku socono.
Wadagu dawakaltaay nacabkaaga hala tashan.
Qisadan ayaa haddaba sidan hore usoo xusayba waxay ka dhacday dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhaba, waxaana ku dhacday qoys Soomaaliyeed. Qisadan ayaa haddaba waxay la soo wadaagay goobjooge dhacdadani aad ula socday, waxaana u dhacaysaa qisadu sida tan. Waxaanu jaar ahayn qoys Soomaaliyeed. Waxaa jirtay qoys aynu magaalada Dirdhaba jaar ku ahayn. Qoyskan ayaa waxau ka koobnaa aabe, hooyo iyo gabadh yar. Gebigaba intaasi ayuu ka koobnaa qoyskaasi. Bilowgii hore si degan oo qurux badan ayay isaga noolaayeen sida qoysaska kale. Odaygu waa uu shaqayn jiray, yacni noloshoodu caadi ayay iska ahayd. Hase ahaatee muddo kadib qoyskii waxaa ka baxay aabihii oo geeriyooday, Allah u naxariistee. Reerkiina waxaa kusoo hadhay hooyadii iyo gabadhii yarayd ee dhashay. Arrinta sidoo kale murugada badan ayaa waxay ahayd maamadani wax ehel ah maanay lahayn, wax walaal oo la dhalatay haba yaraatee maanay jirin, oo qoyskooda madi ayay ahayd, ayada keliyaata ayaabay dhaleen. Marka ayaduna gabadhan keliyaata ayaabay dhashay, labadooda ayay ahaayeen. Noloshii ayaa xoogay iska adkaatay. Hase ahaatee adigu noloshii way la herdameen, islaantii waa ay dadaashay, wixii ay heli karayso waa ay heshay. Haddaba islaantani hal balwad ayay lahayd. Waxay aad u isticmaali jirtay baasha loo yaqaano shiishada amaba se badeecadda, baasha yare tuumbada wateesaa loo nuuga qiiqa badan leh. Hase ahaatee gabadhani yar ay dhashay waxay ahayd fariid, siday hooyadeed u ixtiraamto, siday hooyadeed ugu dhagan nugushahay, wax walba u dirto hooyadeed diyaar ayay ula ahayd. Yacni waxay ahayd gabadh yaroo shaxshax badan oo hadalka hooyadeed siday u maqasho, siday ugu dhagan nugushahay, idibteeda, akhlaaqdeeda, dumarka kale ee jaarka ayaa ka masayri jiray oo ku cananin jiray carruurtooda, odhan jiray: "Bal fiiri heblaayo fariisanideeda." Yani ujeedkan kale waxay ahayd gabadh waxay ahayd fariidnimadeeda farta laisugu fiiqi jiray. Gabadha yar iskuulkeeda ayay tegi jirtay, hooyadeed ayaa adigu garab taagnayd oo wixii ay dee meelahaas kasoo heli karayso, soo shaqayn karayso soo shaqayn jirtay, si ay kusoo heshaba dee adigu masruufi jirtay oo ka warhayn jirtay gabadheeda si aanay uga dayacmin. Iskuulkeedii ayay iska wadatay. Iskuulka markay kasoo laabatana hooyadeed ayay caawin jirtay, haddii ay cunto karin noqoto, haddii ay nadaafad noqoto, wax alla wixii ay dee ku caawin karayso haddii ay noqoto. Sidoo kale waxay u diyaarin jirtay, u shidi jirtay badeecadda ay hooyadeed cabto. Haddaba gabadha yarayd ayadoo iskuulkeedii sidaasi isaga wadata, hooyadeedna sidaasi u ixtiraamaysa, sidaasi fariida isaga ah, yacni xataa markii ay yaro weynaatay stiil hooyadeed aad ayay ugu dambeyn jirtay, aad ayay u ixtiraami jirtay. Ayadoo meel buuqa ku jirta hadday hooyadeed soo wacdo, intay kala baxdo ay meel nafisa la tagto ayay la hadli jirtay, yacni si aanay hooyadeed u dhibsan. Si kasta ahaato, gabadhi yarayd markii ay xoogay yaro weynaatay, ay yaro noqotay gashaanti gashaanti, dhowr iyo toban jiradii markii ay noqotay, dugsigii sare ay gashay, gabadhii hooyadeed waxay ku aragtay xoogay isbedel. Waxay la soo baxday dabeecado aanay hore u lahaan jirin. Haddaba arrintaasi maxaa sabab u ahaa? Gabadhii yarayd show markii ay yaro weynaatay waxay dhex gashay bulshadii, waxay isku dayday inay saaxiibba samaysato. Haba samaysatee waxay la saaxiibtay saaxiibada nooca laga ducaysto. Saaxiibadani maxay samayn jireen? Gabdhahani ay saaxiibada yihiin ayaa odhan jiray: "Gurigaad ku jirtaa mar waliba, naa ina mari, aynu isku soo baashaallo, suuqaynu yaro teginaa, meel baynu booqanaynaa, meel heblaayaynu soo fiirinaynaa, heblaayaynu u tegaynaa." Tartiib tartiib gabadhii gabdhahay raacdaa. Gabdhahani show waxay isticmaalaan daroogooyin. Way la yaabi jirtay, waxay odhan jirtay: "Warhaay, ummadan maxaa ka qaldan? Waa maxay waxaanay cabayaan? Maana xishoonayn." Gabadhii saaxiibteed ahayd ee kaxayn jirtay ayay odhan jirtay: "Walaal, waa maxay sidani? Dhaqamada noocan ma iska daysid?" Maalmihii dambe gabadhii yarayd si ay kolba u lahayn bal hoo tijaabi adiguna, ayay la qabsatay daroogooyinkii ay isticmaali jireen. Dee khalaas, daroogo iyo wanaag waa kaaf iyo kala dheeri. Islaantii hooyadeed ahayd ayaa yaabtay. Gurigii ma imanayso, way kasoo daahaysaa. Haddii ay timaadana qoftii fariidda ahayd ay ogeydba ma aha. Hooyadeed way kusoo afcelinaysaa. Qof hadal karaysa totalisba ma aha. Waxay doonaysaa meel ay maskaxda ku dejisato, inay iska yaro jiibsato, inaana cidna la hadlin, bilaa buuq.
Farxad ma jirto, qosol qosol ma jiro. Gabadhii waxay noqotay nooc kale. Islaantii hooyadeed ahayd yaabtay: "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay? See wuxuu jiraan? Waa maxay isbedelkani? Adi shaqa kuu taala maaha, iga daabooqa." Haddaba gabadhaydii yareed alla masiibaa ku dhacday, alla meel baa laga haystaa. Gabadhii yareyd bay kaxaysay, wadaadii iyo waxbay u geysay: "War gabadhan waa caafimaad, wax mushkilada kuma hayno." Islaantii yaabtay. Ayadoo islaantii yaaban ayay gabadhii iskuulkii kaba fadhiisatay. Dee qof habeenkiisa ama leelaysa oo xashiishad iyo badeecad iyo sigaar iyo qashin isticmaalaysa iyo iskuul miyay isqabanayaan? Isqaban maayaan. Dee hooyadeed haddaba waxay isku dayi jirtay inay gabadheeda waddada kusoo rido oy waaniso: "Hooyo, gabadhaydii adi keliyaan ku haystaa, kaa maarmi kari maaye. Hooyo, iska daa dhaq waddadan aad ku socotid, waa waddo halaaga, mustaqbalkaagana uma wacnay. Waxyaabahan aad cabaysid iyo daroogooyinkan iska daa." Waxaa ku odhan jirtay: "Dee adigu adiga isticmaala badeecadda, aniga maxaa afaaraha kusoo geliya? Afaaraha geli maadna tayda ha gelin." Si kasta ahaato, gabadhii iyo hooyadeed ayagoo sidaas iskula rafaadsan oo habeenkii iska baxdo, xilligay doonto timaad, cid canaananaysa ma jirto, aabbo ma laha, walaal ay ka baqayso ma laha, yacni cid ay u joojinayso haba yaraatee ma jirto. Hooyadeedna waaba islaantan miskiinta ah aan waxba qaban karayn. Haddaba gabadhii markii ay baratay dabeecadahan xunxun, isticmaalka daroogooyinka, dee daroogooyinkaasi iyo qashinkaasi sidaad usoo heshid, dee lacag baad u baahan tahay. Lacagna dee islaantu iyadoo miskiina ma haysato. Si ay haddaba lacag u hesho, waxay samayn jirtay meelaha lagu tunto ayay tegi jirtay si ay xoogay lacag yar ooga soo samayso. Way soo tuman jirtay, jidhkeeda ayay ka ganacsan jirtay, balse ay usoo hesho lacag ay xashiishad iyo sigaar iyo balaayo iyo ku iibsato, dhanna ay hooyadeedna ay ugu biiliso. Hooyad way yaabi jirtay, waxay odhan jirtay: "Naa lacagaan haya xaggeed keentay? Xaggeed ka shaqaysaa?" "Gabadhaan saaxiibanahan ka soo qaaday, wiilaan asxaabnahan ka qaaday." Haddaba gabadhii ayadoo caynkaasi ah, habeen habeenada ka mid ah ayaa haddaba waxay tagtay meel lagu caweeyo. Niman fara badan oo is yaqaanaan, gabdho fara badan oo is yaqaanaan ayaa meeshii jooga. Habeenkii oo dhan tumasho, ayadoo hawadaa ku jirto, miirkeedii caadiba ahayn ayay soo hooyatay. Muddo kadib gabadhii ayada ahayd hooyadeed waxay ku aragtay isbeddel badan, madax wareer iyo labolabo iyo adugu. Islaantii waxay ogaatay gabadhii in ay uur leedahay. Islaantii yaab: "Naaheedhe, say waxu jiraan? Uurkan xageed ka keentay? Ilmuhu waa farakh show, waa ilmo xaaraan ah oy niman dibood wareega ay soo dhiibeen." Islaantii maroor dilaac: "La tollaayey, gabadhaydii keliyeen lahaa een adduunyada ka eeganayay maanta waxay ii keentay ilmo xaaraan ah. Naaheedhe, kadabkeed go'do, bal ninkan ku uureeyey uun iigee." Gabadhii ha tira: "Yaa anu maxaan ka garanayaa? Habeenka ay dhibtani dhacaystay waxaan ku dhex jiray meelay intaasi oo niman joogeen." Show gabadhan cabitaanadii ay cabayeen, kookihii wixii ayaa ileen wax loogu daray. Miirkeedii markii uu tegayna waa laga faa'iidaystay. Dee niman miyaa yaqaan saaxiib saaxiib iyo filinkaas? Gabadhii waxay taagan tahay: "Haba yaraatee ma xasuusto shakhsigaasi cidduu ahaa. Waan daroogaysnaa, meeshaasna intaasi oo nin oo kala duwan ayaa joogay." Bismillah, maxaa ka xanuun badan ilmihii calooshaada ku jiray marka aanad garanayn xataa aabihii? Okay, waa xaaraan garanayba, soo dhib kale maaha markaad kaa xaaraantaa laftirkiisa aabihii aanad garanayn. Adoo si kasta ahaatee, gabadhii ayada ahayd uurkii ayaa weynaaday. Muddo kadib jaarkii waxba caawiyay, adu gabadhii way dhashay. Haddaba muddo kadib markii ilmihii yaraa yara weynaaday, 40 baxday, gebi ahaanba gabadhii dhaqamadeedii ayaa isbedelay. Awal hooyadeed way ku afcelin jirtay oo way aflagaadayn jirtay oo hadaladeedana dhagahaya ka furaysan jirtay. Hase ahaatee doorkan arrinteedi way sii xumaatay. Hooyadeed haddii ay hadal ku soo celiso waa ay dili jirtay, gacan ayay u qaadi jirtay. Haddaba waa hooyadeed, ilmaha yar intay u dhiibto ayay iska bixi jirtay, iska soo tuman jirtay, meelahaasi kasoo qaraaban jirtay. Marka ay soo wareerto ayay guriga kusoo laaban jirtay iyadoo madaxeedu kacaya oo aan hadalba karayn oo xanaaq badan. Markaasay cadhada hooyadeed kula duldhici jirtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii ilmihii u iman weyday. Hooyadeed ayaa garaacdo ku tirinaa: "Ilmihii balkaale wuu kuu baahan yahay, oohin aad buu oohiya, afkiiba iskuma qabanaya." Muddo kadib gabadhii markii ay guriga kusoo laabatay, hooyadeed ayay sidaa ka dhigtay oo jir dishay. "Sidee taleefonkayga usoo garaacdood ii tiraa ilmaha u kaale? Seed asxaabteeda igu dhex eebaysaa?" Islaantii miskiinta ahayd jaarkeeda waxay arki jiroon ayadoo wejiga meelahaasi buusbuusan yihiin, ayadoo gacmahii xoogay islaantii oo wada nabaro miidhana. Waxa guriga gudihiisa ku haystana dee ilaahaynba og. Dibadda markay usoo baxdo waxaa loo arki jiroon islaantii ay meel madow tahay, meel dilaacsan tahay. Marka la weydiiyana waxay odhan jirto: "Meel baan ku kufay, ma rawxadda igu dhacday." Yacni waxay ahayd hooyo gabadheeda jecel oo intaasi waxay diidi jirtay inay tiraa gabadhayda ayaa dhibaataysa. Gabadhii isma bedelayso. Ilmaha yar intay hooyada u dhiibto ayay suuqeeda iyo xumaanteeda iyo wixii ay dee baratay, ilan doofaar dabeecaddii ma daayee, iska soo qabsan jirtay. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadeed aad ugu xanaaqday. Markaasi maxay samaysay? Mindi ayay ku soo tuurtay.
Mindidii ay hooyadeed kusoo tuurtay ayaa wejiga kaga dhacday. Mindi waxay ahayd weyn oo seef ah, ka qaba halkaa ilaa intaas ayaa dilaacday hooyadeed. Ilaahay ayaa isha garab mariyey, laakiin wejiga garhka ilaa madaxa ku qabo intaasi oo dhan way dilaacisay. Islaantii ha dhawaaqdo, dhiig baa saaga soo qulqulaya, jaarkiibaa ku soo jabay. Hayaa naa, islaantii maxaa ku dhacay? Ha tidhaa hooyadii marra waxad baa ku dhacday. Dhufasho iyo dharbaaxo iyo dhagax iyo way ku adkaysan jirtay waxaas, laakiin maanta nafshadeedii ayaa islaanta halis ku jirta. Mindi dhan ayaa ku dhufatay, wejigeediibaa kala falliidhan. Islaantiibaa af kala qaatay oo tidhi, alla marra waxaadna iguma dhicina, gabadhaydii ayaa mindi igu dhufatay. Islaantii ha lala cararo, dhakhtar ha la geeyo. Islaantii dhakhtarka marka la geeyo waxaa la tolay 16 qodob. Cidda nabarka intaa in la gaarsiisay cid kale mah, waa gabadhii keliya haatay adduunyada ka haysatay. Aduu islaantii muddo kadib way yaro daysay intii ay yaro bogsanaysay. Hase ahaatee haddana maalin maalmaha ka mid ah ayay u dhawaaqday ayadoo meel joogta oo ku tidhi, kaali, ilmihii baa kuu baahane, balnaas iyo waxsii. Intay xanaaqday ayay gurigii intay albaabka hoose kasoo xidhatay tidhi, markii hore dhaawacuman kuu geystaybe, maanta kow ayaan kaaga siinaya, waaban ku dilayaa. Islaantii ha argagaxdo, islaantii albaabkii ha soo celiso. Gabadh ku xoog badan bay ahayd, albaabkii ayay ku furtay xoog, mindi ayaa u soo qaadatay. Islaantii intay gacanta iska qabsatay ayaa ku hoos baxday, orod ku gashay xaafad jaarka ahayd. Ayadoo eryanaysa oo daba cararaysa ayay dadkii jaarka ahaa gabadhii ka qabteen. Yaa nama waalan tahay? Nama hooyadabaad mindili daba cararaysa? Gabadhii ha la qabto, xabsi ha la geeyo, ha la weydiiyo gabadha, maxaad hooyadaa ku haysataa? Waxay tidhi, hooyaday dhibtani oo dhan ayada ayaa igu wacan, waxay mar walba igu khasabtaa inaan dibadda u baxo oon jidhkayga kasoo ganacsado. Waxay tiraa, orodoo soco, jidhkaaga kasoo ganacso, lacag keen. Dee arrintaasi arrin aniga martamay tahay, gabadh baan ahay sharafteeda ilaashanaysa. Ma hooyo ayaa gabadheeda odhan karta orodoo jidhkaaga kasoo ganacso? Haddaba meesha aniga aadka iga murjisay waa meeshan. Gabadhii ayada ahayd markii xabsiga la geeyey ee la xidhay muddo kadib, hooyadeed ayaa u adkaysan kari weyday, ilan waa beere, waa hooye. Jeelkii ayay tagtay, tidhi, gabadha ii soo daaya, war gabadhan la-aanteed gurigiiba mugdi mugdi ayuu igu noqday, gabadha ii soo daaya, waa gabadhayda. Adigu waa la soo daayey. Haddaba maxay samaysay gabadhii hooyadeed ahayd ay dhibkii aynu ogeyn u geysatay ee haddana iska cafisay ee soo daysay? Cuqdad ayaabay usii qaaday. Sidee darteed xabsi liiga geen karaa? Sidee darteed laigu xidhi karaaba? Xabsigii markay kasoo baxday, ayada oo hooyadeed faraxsan oo isle hooyo gabadhaydii oo salaan isleh, baa waxay ka horgeysay dhagax intee ileeg ayay intay qaaday kusii daysay. Islaantiibaa dawaqdo, dhul ku dhacday, afkii ayay islaantii dhiig ka keentay. Inama haddaba waqti markaasi arkayay, qaar jaarka ahaayeen, qaar waddada marayay, ayaa islaantii kusoo cararay. Markay arkeen xaaladeedii xun, gabadhii ayay qabteen, dhayda ka saareen, dharbaaxo maa tiraa jug, namaad waalan tahay, ma hooyadabaad sidaa u dilaysaa? Hase ahaatee islaantii oo dhulka taal oo afkii dhiig ka socdo ayaa ku xadaaqaysa oo ku dhawaaqaysay, war gabadha ii daaya, war gabadha ha iga dilina. Ciddani ay u ooyeyso oy leedahay ii daaya waa gabadhii u naxariisan weyday ee dhagaxa kusii daysay. Alla hooye naxariis badanaa. Gabadhii mar kale xabsiga ayaa lagu celiyey muddo kadib. Sidiis lamid ah islaantii waa u adkaysan kari weyday, waa ay tagtay, waa ay ka soo daysay. War maamadan maxaa ka sii ah haddaba? Wadkeedii miyaa wadwada? Qof cadow ku ah oo nolosheedii halis ku ah ayay ayadna leedahay ii soo daaya. Haddaba waa la soo daayey. Doorkan waa isyara adkaysay, haddana xabsigii lagu celinaya ayaa istiri, intuu jawiga caadi noqonayo u yara kaadi, isyara adkay ayaa istiri. Muddo kadib gabadhii ayada ahayd waxaabay go'aan ku gaadhay inay adduunyada dhaafiso hooyadeed iyo ilmihii yaraaba. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxay ku xanaaqday hooyadeed, waa ay dishay. Haba dishee, dilkaasi ugumaanay istaagine, intay soo qabatay ayay isku xidhay hooyadeed iyo ilmihii yaraa, markaasay meel ku xidhay. Hooyadeed waa qof waayeel ah oo jilicsan oon iska xajin karayn. Islaantii way dhawaaqday. Hase ahaatee nasiib darro, waxaa jaar la ahaa islaantan oo labada dhinacba kaga dhejisnaa Xabashi. Dhankan qolyo Amxaara ayaa ku dhejisnayd, sidoo kale dhankana sidoo kale qolo kale Amxaara. Marka qolyahani shaqaba kumaana dirsan jirin. Gabadhii ha soo qabato hooyadeed iyo ilmaheedii yaraa, ha xidhxidho. Markay xidhxidhay ayay soo qaadatay caagid gaasa, gaaskii ayay ku rushaysay, ku rushaysay, ku rushaysay. Haddaba kibriidkii ayay soo qaadatay si ay u gubto. Hase ahaatee Ilaahay waxa uu indhaha un ka qabtay kibriidkii. Waa ay raadisay, madbaha ayay ka raadisay, qolka ayay ka raadisay, meel kasta way ka raadisay, waa ay weyday. Ilaahay ilan waa facaalu limaa yuriid, wax walba doonistiisa ayay ku dhacaan. Ilaahay markuu badbaado kula doonayo meel unbuu kaaga soo diraa. Gabadhii haddaba markii ay kibriidkii weyday ayaa waxay u baxday si ay xaafadaha jaarka uga soo qaadato kibriid. Balse nasiib wanaag, gabadhii markay sidaas u baxday Ayaa gurigii waxa usoo dabamaray oo soo galay wiil ay qaraabo ahaayeen oo reer Jabuuti ahaa oo Jabuuti kasoo xagaabaxay ayuunbaa gurigii soo galay. Albaabkii maanu garin, albaabkii ayuu garaacay, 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 cid ka furtay waa waayey. Albaabkii ayuu riixay, wuu iska banaanaa, wuu galay. Daaradda ayuu ka hadhadlay: "Heblaayoy, heblaayoy." Islaantii ayaaba qolka lagu dul xidhay oo dhawaaqaysa oo leh: "War soo gal, war xagganaan ku jirnaay, soo gal." Qolkii uu furay, waaba islaantii iyo ilmihii yaraa oo isku xidhan oo wada gaas midhana. "War Ilaahay baa ku keenay, bal naga furfur xadhigga, gabadhii wayna dili rabtaa, inayna gubtay doonaysaa." Gabadhii oo kibri sidata ha soo gasho. Wiilkii ayaa qabtay oo sidaa ka dhigay, garaacay, jidh dilay. Soomaalidii iyo ummadihii kale jaarka ahaa ayaa ku soo ururay. Ilmihii yaraa ee biyaha ahaa oo waxaa la arkay gebigiisa wada gaas. Gaaskii ha laga marmaroojiyo, ha laga maydho. Ayadiina dee khalaas, haatan dee arrinteedu waxay ahayd dil. Dil bay ugu tala gashay inay hooyada iyo gabadhaasi yar ay nafta dhaafisaba. Ugu dambeyn gabadhii maxkamadda ayaa la marsiiyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im maadaama ay dil badheedh ah ku kacday. Si kasta ahaatee saaxiibayaal, maamadii teeda ayaan dhammaan oo Ilaahay ayaa badbaadiyey. Haddaba waxyaabaha aan qisadan ka baran karno ayaa waxaa ka mid ah in waalidku haddii uu caadooyin xunxun leeyahay amabase caadooyin wanaagsan leeyahay, ilmahaasina uu ugu dambeyn caadooyinkaasi ka daba baran doono. Haddii aad ilmahaaga maalin walba ku garab qayashid, sigaar ku agcabtid, berri asana ka filo waddadaasi inuu soo qaado. Sidoo kale waxyaabaha aynu qisadan ka baran karno waxaa ka mid ah in saaxiibku uu waddo xun ku marin karo. Saaxiibkaagu hadduu xun yahay, si kastood u wanaagsanaatid, ugu dambeyn kii ku biira asxaabtaan baa tahay. Haddii aad dad wanaag iyo horumar iyo hami dheer leh aad la saaxiibtid, waa hubaal inay ku dhiirigelin doonaan kagana dayan doonto wanaagga. Sidoo kale haddii aad asxaabo xunxun oo nolosha ka dhacday oo aan rajo lahayn la saaxiibto, bartoodaasi ayaad la fadhinaysaa. Si kasta haatee saaxiibayaal, muuqaalkani halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa, sidaasi ayaan idinkaga tegayaa. Balse weli haddii aanad like ta saarin, iminka isaga fasax, like ta saar, sidoo kalena subscribe. Sidaas iyo nabadgelyo. Have a great time.